Caawa waa habeen gaara, caawa waa habeen weyn, caawa waa habeen farxad meedhan, caawa waxa weeyaan guul, caawa waa guul.
Guushaasna waxaa leh dadweynaha. Mas-uuliyadda xilka anigu uun aan fahmayo oo waxa aan soo maray ay tahay, haddana mar walba noloshu way isbedelaysaa, way durkaysaa, way isbedelaysaa, way fiicnaanaysaa, kolba sidii laga dhigo ayay noqonaysaa. Marka anigu waan dareemayaa waxaa dadweynaheenu maanta sida uu u kacay si gaara bay ahayd. Fariinta uu siday ee uu ii dhiibana ka sii daran. Fariintaasna Ilaahay baan la hortagaynaa oon iskaashanaynaa oon leenahay waxaan kaa baryaynaa inaad waddankeenna aada nala ilaaliso, waxaan kaa baryaynaa horumar, waxaan kaa baryaynaa wifaaq, waxaan kaa baryaynaa dadkan dalkan ku degan oo isjeclaada oo hawl wada gala oo waddanka wada dhisa oo Ilaahay ku xidhan inaan noqono ayaan Ilaahay ka baryi doonaa. Maanta waxaan u joognay waxa weeyaan in aan yacni wixii maanta hawl aan ku jirnay caawaan gabagabeynana, tu kale aan dee bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo waxa aan doonaynaa inay Jabuuti ka muuqato adduunka, inay ka muuqato waddan yar, dhibaatooyin dhaqaale leh, laakiin qalbi adag iyo maskax wanaagsan ku nool oo uu doonayo inuu kaga baxo dhibaatooyinka soo socda oo dhan, xagga Ilaahayna xadhiggiisa inaan haysano mar walba. Guul weeyaan, guul baan nii rajaynayaa dadweynaha waddankayga baan leenahay. Ha noolaato.